الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay aayaddan iyo aayadaha soo socdaba, yacni calaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya dadka mu'miniinta ah iyo kuwa aan sidoodoo kale mu'miniin ahayn, sida ay kala yihiin iyo siday ula dhaqmaayaan. Gaar ahaan waxaa laga hadlayaa munaafiqiin, yani arrintooda muslimiintu ay isku qabteen say ka yeeli lahaayeen oo arrintaasna talo looga soo jeediyey. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, yani sabab nusuulkeeda aayaddan waxay kusoo degtay laba riwaayadood ayaa la sheegay. Waa mid dagaalkii Uxud markii uu dhacay, markay sii socdeen yani asxaabtu, yaa waxaa dhacday qaar ka mid ah munaafiqiinta ayaa dib usoo laabtay oo yani dagaalkiiba aan aadin. Markii arrintii ay dhacday marka ayaa waxaa la isku qabtay sidii laga yeeli lahaa kuwaas soo laabtay. Qaar waxay yidhaahdeen aan la dagaalno, qaarna waxay yidhahdeen naga dhaafa. Marka isku qabsadaas ay isku qabteen, yani sidii laga yeeli lahaa, ayaa waxaa leeyahay maxaad isugu khilaafteen arrintooda iyo waxa ay kuwaas yihiinba waa laidiin sheegayaa. Riwaayad kale waxay leedahay kuwa waxaa jiray Mako aan kasoo hijroonin oo weli Maka ku maqnaa, muslimiinta Madiine joogta ayaa markay rabaan way soo aadi jireen. Kuwan Maka la joogana yani markay la joogaan yani inay kuwaas ay mu'miniin ahayn iyay sheegayaan. Marka nifaaq oo yani ay Maka ku samaynayeen ayaa jiray. Markaasaa kuwa intay soo baxeen yaa muslimiintu waxay maqleen inay kuwaas soo baxeen oo Maka ka yimaadeen. Markaas waxay yidhahdeen noo yimaadaan waan la dagaalaynaa. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, maadaama ay islaamnimo iyo wax sheeganayaan naga dhaafa. Marka labada riwaayad midday dooniba ha ahaatee, waa un arrin ku saabsan munaafiqiin xaalkooda ama arrintooda oo laisku qabtay sidii laga yeeli lahaa oo Ilaahay uu aayad ka soo dejiyey. Waxaa li famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday ama idinku dhacay, fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda maxaad ugu noqoteen fi'atayni, laba kooxood. Wallaahu Ilaahay iyo arkasahum dib u celiyey bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen sababtiisa ayuu dib Ilaahay ugu laabay oo iimaankii ayuu ka bixiyey oo gaalnimo ayay dib ugu laabteen. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, mid uu Ilaahay baadiyeeyey. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay baadiyeeyana, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, waddo aad ku hanuuniso ma helaysid. Yacnii khilaafku oo muslimiinta dhexdooda iskhilaafaan aad ayuu u xun yahay. Haddii lacalla uu dhacana markiiba in la daaweeyey ayuu ku fiican yahay. Mawaaqif saas oo kale oo asxaabtii dhex martay oo markiiba Qur'aanku uu daaweynayana waa ay jirtaa. Middan ayaa ka mid a oo ay isku khilaafeen qolyo aan fiicnayn oo munaafiqiin leedahay sha'nigooda. Dadku ra'yi way ku kala duwanaadaan, laakiin kala duwanaanshahaasi wuxuu ku fiican yahay inuusan keenin xumaan iyo isnacayb. Mar kale waxay isku qabteen asxaabtu dagaalkii Beder markuu dhacay kadib, khaniimada iyo wixii la helay sidii loo qaybsan lahaa. Markaasaa waxaa la yidhi iska dhaafa taas qaybsashadeeda fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, idinku heshiiya, amaa wixii khaniimada iyo ku saabsan xukunkeeda Ilaahay rasuulkiisa u daaya. Marka markiiba wixii khilaafa waa laga xalinayay. Sidaasaan raba marka Qur-aanka in looga faa'iidaysto oo wixii la isku qabto dadka ahlu khayrka ah ee mu'miniinta ah ee wanaagga raba, haddii mararka qaarkood mawaaqifta qaarkood ay isku qabtaan in markiiba la xalliyo oo uusan khilaafku sii soconin. Munaafiqiintan way bixun yihiinoo wax hadda dan oo muslimiinta ay u hayaan ma jirtee, inayna sabab u noqonin in muslimiintii ay isku nacaan. Marka waxaa lihi famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay, fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood maxaad u noqoteenoo kuwana ay leeyihiin waan dilaynaa, kuwana ay leeyihiin may naga dhaafa. Maxaad isugu khilaafteen sha'ni munaafiqiin, munaafiqiin arrinkood maxaad isugu khilaafteen? Xaqiiqadana laidiin sheegi. Wallaahu Ilaahay iyo arkasahum celiyey bimaa kasabu, wixii ay kasbadeen sababtiisa, nifaaqan ay la imaadeen daraaddii ayaa Ilaahay iimaankii uu hore uu sii wadi lahaa ee nuurka uu sii siin lahaa ayuu ka damiyey. Dahaba allaahu binuurihim, Ilaahay nuurka ayuu ka qaaday. Markaasay dib u laabteen oo kufrigii ay marka hore ka yimaadeen ayay dib ugu laabteen. Marka qolo Ilaahay uu dib u celiyey oo iimaankii uu qalbigooda ka saaray oo nifaaq uu qalbigooda u geliyey, sha'nigooda inaad idinka oo mu'miniina isku khilaaftaan oo qaarna ay yidhahdaan waan dilaynaa, qaarna waan macnaha ma dilayno, khilaafkaas isagaa meesha kuma jiro. Ha isku khilaafina. Kuwani xaaladooda iyo waxay yihiinna waa Qur'aanka idiin sheegaya. Wallahu arkasahum bimaa kasabuu, Ilaahay ayaa dib u celiyey waxay kasbadeen sababtiisana dib loogu celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, Man adalla Allahu, qofuu Ilaahay baadiyeeyey. Yacni munaafiqiintan aad isku dhabarjebinaysaan ee aad rabtaan inay fiicnaadaan oo sida idinku aad tihiin oo kale ay noqdaan, kuwa noqon ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay hanuun lamuuna doonin, qof uusan Ilaahay hanuun la doonin cid hanuunin karta ma jirto. Marka aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allaahu, qof uu Ilaahay baadiyeeyey inaad hanuunisaan miyaad rabtaan? Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, waddo aad ku hanuuniso ma u helaysid. Si kastoo isugu daydo inaad u hanuuniso, marba hadduusan Ilaahay hanuun la doonin, qofkaas adu ma hanuunin kartid. Mar hadday saas tahay, waxba ha isku dhibina, yacni idinku ha iskhilaafine, tiina ka wata, shartoodana iska ilaaliya iyo makrigooda iyo shuqoolkooda, dhexdiinana aysan khilaaf ka abuurin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, wadduu waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad kufrisaan, kamaa kafaruu, say u kufriyeen oo kale, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, sawaa'an, kuwa isku mid ah aad noqotaan. Yacni nimankaas ama munaafiqiinta ah ama kuwa ka sii daran ee gaalada ah ee yacni la dagaalaya diinta iyo sida yacni ay u dagaalamayeen iyo waxay yihiin, yacni sababta keenaysaa waxay tahay waxay jecel yihiin sida ayagu ay yihiin in lala ahaado. Maxaa yeelay dadka iimaan kale waxay soo saarayaan ama muujinayaan xumaatadooda. Haddii laakiin la isla wada gaaloobo oo xumaatada la isla qasto, ruux yacni ka duwan oo yacni soo muujinaya yacni ceebtooda lama arkaayo. Maxaa yeelay shayga waxaa lagu gartaa shayga kale ee ka soo horjeeda. Xaqa iyo baatilka wuxuu Ilaahay labadaba dadka uga caddaynaya waxay tahay, yacni midba midka kale ayuu caddayn u yahay. Qofkii xaq ku taagan, baatilkaasi inuu xun yahay xaqaan lagu taagan yahay ayaa caddaynaya. Hadduusan xaq jiri lahayn, baatilkunbaa wada fiicnaan lahaay oo wax lagu cabira lama heleen. Marka kuwaan maadaama iyagu ay gaaloobeen, waddo xun ay raaceen, inay dad mu'miniina jiraan oo manhaj Ilaahay hirgelinaya oo diintii ku dhaqmaaya inay jirto, ayaga ayay dhib ku tahay oo ceebtooda ayay soo saaraysa adduunyada, aakharana naar ayay gelayaan. Sidaas daraaddeed waxay rabaan in adduunkana la isla ceeboobo oo gaalnimo la isla qaato, aakharana naarta la isla galo. Waa dad xaasida, saas ayay jecel yihiin. Qur-aankuna waa inooga digayaa, wuxuu leeyahay manhajkiina islaamka yayna idinka leexinin, maxaa yeeley meel fiican idinma wadaane, isku mid inaad noqotaan ayay rabaan. Marka wadduu waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad kufrisaan, kamaa kafaruu, say u kufriyeen oo kale, oo fatakuunuuna, aad noqotaan, sawaa'an, kuwa isku mid aad noqotaan oo kadibna naarta isla gashaan. Falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, ha samaysanina, minhum, ayaga xaggooda, awliyaa'a, sokeeye, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa. Yacni munaafiqiintii ku hartay Mako oo Maka joogaan, yacni inkastoy afka ka sheegaan inay muslimiin ay yihiin, afka sheegashadaasi yaysan sokeeyanimo idinkaga helin. Sababtu maxay tahay? Xilligaasi ma aysan bannaanayn qof mu'mina inuu Maka ku haro. Sababtu maxay tahay? Waa daaru xarbi, waa daaru kufri. Daar kale oo daarul islaam ah oo Madiine la yidhaahdo ayay muslimiintu usoo hijroodeen, halkaasayna dowladdii islaamka ugu horreysay ay ka aas-aaseen mu'miniinta o dhan. Marka waxaa la rabaa inay halkaa isugu yimaadaan si mujtamac islaami ah oo weyn halkaa looga sameeyo. Ciddii marka afkana islaamnimo ka sheeganaysa, Makana iska joogaysa oo aan soo baxaynin, kuwaas wax wilaaye ah oo idinku leeyihiin ma jirto ee sokeeyaha ka dhiganina ilaa ay ka soo tagaan meeshaas oo ay Madiine idinku yimaadaan. Falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, ha ka dhiganina, minhum ayaga awliyaa'a, sokeeye, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan, fii sabiili illaah, jidka Ilahay ilay kaga soo hijroodaan oo idiin imaadaan meesha ay joogaan, yacni sokeeyaysan idinku ahaanin. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, dila, xaysu wajadtumuuhum, meesha aad ku aragtaan. Yacni munaafiqiintaas oo horey la isugu khilaafay maxaanu ka samaynaynaa? Weliba riwaayaddii dambe ama labaad ee dhahaysay waxay kusoo degtay qolo munaafiqiin oo Maka joogtay oo marna Madiine soo aada, marna Makadaa iska joogta, inay kuwaas yacni ay riwaayaddaas raajax tahay iyo aayadan qaybtan muujinaysaa. Maxaa yeelay habka ayaga loola dhaqmay way ka duwan tahay habkii Madiine munaafiqiinta joogta loola dhaqmay, oo kuwa Madiine jooga yani waa la iska ilaalinaya khatartooda iyo kaydkooda iyo dhibkooda, laakiin lama dilaynin. Kuwan hala dila laleeyahay marka waa kuwa Madiine ka baxsan oo Maka jooga oo munaafiqiin ah oo muslimiinta halkaas yacni kasoo dhibaayo oo gaaladana la jira, dhanna ka sheeganaya inay muslim ay yihiin. Kuwaas ayagaa marka inaad u sheegtaan oy kasoo tagaan meesha oo idiin imaadaan oo ay nifaaqa iska daayaan ayaa u fiican. Hadday diidaan arrinkaa asaga ay soo hijroon waayaan, fa in tawallow, hadday jeestaan oo waddadaas aad ugu yeerteen ay ka jeestaan, fakhuduuhum, qabta yani oo qafaasha oo maxaabiis ka dhiga, waqtuluuhum, dila, xaysu wajadtumuuhu, meel alla meeshii aad ku aragtaan. Walaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina, weliyan, xiriiriye ama sokeeye, walaa nasiiran, gargaare ha ka dhiganin. Waxaad isu tihiin male, yani xiriirkiini wuu kala go'ay, leanna xiriirka ugu muhiimsanee dadka isku haya waa xiriirka caqiidada iyo iimaanka. Kaas haddii la waayo, xiriir kale oo soconaya ma jirto. Marka kuwan munaafiqiinta ah sokeeyaha ka dhiganin, maxaa yeelay xiriirkii idinka dhexeeyey ee iimaanka ahaa ayaga ayaa gooyey oo dib u laabtay.
Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa yani waxay tilmaamaysaa xiriirka muslimiinta iyo hayr almuslimiin dhex mari kara. Yani calaaqaadka hadda la yidhahdo mathalan alcalaaqaat adduwaliya, yani xiriirka caalamiga ah ee dowladaha ka dhexeeya, dowladda islaamka ah ee rabta inay caalamkaasi xiriir la yeelato, dadka ay xiriirka la yeelanayso ee aan muslimka ahayn, yacni xaaladahooda sida ay yihiin iyo xiriirka lala samaysan karo inta uu la eg yahay iyo sida loola dhaqmaayo. Kuwan munaafiqiinta ah yani xaalkood marka lasoo sheegay, yaa waxaa jira kuwo laga soo istisnooday ama laga soo reebay oo aan lala dagaalaynin oo la iska dhaafaayo, oo ayagoo gaala ah oo la og yahay dhaqanka ayagoo ay ku dhaqmaayeen sababtiisana yacni saas la isaga dhaafaayo. Yacni gaalada ayagoo gaala ah ayay haddana xaaladahoodu kala duwan yihiin. Mid waxaa la yidhahdaa waa muxaarib, waa mid kula dagaali. Mid waxaa la yidhahdaa mucaahid iyo dhimmi, mid heshiis buu kula yahay oo adigu kugu hoos nool yahay oo magan ayuu kuu yahay oo heshiis baa idinka dhexeeya. Oo mid waa muxaayid oo waa dhexdhexaadoo asagu yani hadda waqti aan la jooga inuu kula dagaalo diyaar uma aha. Almuhim mid walba xaaladiisa ayaa lagula dhaqmaayaaye. Xiriirka dawliga ah ee dowladda muslimka ah ay dowladaha kale la yeelanayso aayadihii caddaynayay ayaa aayadahan ka mid ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay ila aladiina yasiluuna, kuwii hore soo lama dhihin fakhuduuhum waqtuluuhum, qabta oo dila soo lama dhihin. Ila aladiina kuwii ma ogiye, kuwa aan la qabanaynin oo la daynaya ayaa jira. Ila aladiina kuwii ma ogiye yasiluuna la xiriiraayeen ilaa qowmin qolo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun heshiis uu yahay. Yani waxaa jira yani dadka muslimiinta ah yani xorriyad waxay u leeyihiin heshiis inay la galaan oo nabadgelyo ah oo la wada noolaanayo oo la wada ganacsanaayo oo heshiis ah, ciddii markaas ayaga isku waafaqaan oo ay u arkaan inayna dhibna ku haynin dantooda iyo maslaxadoodana in la wada tacaamulo oo la kala ganacsado oo wax la isdhaafsado inay tahay. Muslimiintu haddii marka ay kuwo aan muslim ahayn ay heshiiskaas la galaan oo ay yidhaahdaan maxay ahayday aan ku heshiino bunuuddaas ama qodobadaas aan ku heshiino oo heshiis la kala saxiixdo. Waxaa kaloo jira qoladan muslimiintu ay heshiiska la saxiixdeen kuwa iyagana heshiis la sii ah. Muslimiintu maxay ka yeelayaan? Ma waxay dhahayaan annaga kuwaas dambe heshiis lama aanan saxiixanin, laakiin kuwaan ayaan heshiis la saxiixanay, kuwan abuu heshiisku khuseeyaa? Maya, caalamku waa saasoo waxaa leeyahay taxaalufaadka haddii maalan qolo ay heshiis kula gasho, qoladaasi haddii ay qolo kale heshiis kula sii jirto, heshiiskan ay kula galeen ayay kuwaasna heshiis kugula galeen oo kuwaas ma taabanaysid. Sababtu maxay tahay? Lama dagaalaysid. Oo waxaa sababtu ay tahay kuwan aad heshiiska tihiin ayay iyaguna heshiis la yihiin. Haddii kuwaas aad taabatid macnaheedu waxay tahay kuwii heshiiska kula ahaa ayaad la dagaashay oo heshiiskii aad uga baxday. Marka kuwa heshiiska idinla ah, kuwa heshiiska la sii ahna kuwaas ayana lama taabanaayo oo waa la dhaafayaa. Marka ila aladiina kuwii ma ogiye yasiluuna la xiriiraayeen ilaa qowmin qolo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun heshiis u yaallo, kuwaas ayagana ha u dhowaanina, ha taabanina, dhaafa. Heshiiska ay ka faa'iidaysanayaanna idinku toos udalama ayna gelinin, laakiin heshiiskii aad la gasheen kuwa kale ee ayaguna heshiis ay la sii yihiin kuwaas ayay ka faa'iidaysanayaan. Qofka heshiiska kula ah kuwa heshiiska la yahayna heshiis baad la tahay. Sida loo yidhaahdo caduwu caduwii sadiiqi, yacni cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay, yo haddana waxay tahay saaxiibkaa saaxiibkiisu waa saaxiibka. Yani marka kuwan waxaa leeyahy kuwa aad heshiis tihiin, kuwaas heshiiska aad tihiin, kuwa heshiiska la sii ahna ha taabanina, heshiis ayaad la tihiin, waxaadna u sii marsiiseen kuwan soke ee idinku heshiiska aad la gasheen. Islaamku marka waa islaam tacaamulkaas ah oo haddii qole heshiis lala galo kuwii kale heshiiska ay la ahaayeen dabcan iyagana heshiiskay soo galayeen. Marka horena waa loo sheegay, waxaa leeyahay annaga taxaalufkaasaan ku jirnaa, heshiis baan idinla galnay, inta annaga heshiis nagula jirtana heshiiskan ayaa u yaalla, saas daraaddeed saas aan isku ogaano. Marka kuwaasna waa saas oo saasaa lagu ogaanaya. Marka ila aladiina kuwii ma ogiye yasiluuna la xiriiraayeen ilaa qowmin qolo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun heshiis uu yahay, aw jaa'uukum xasilat suduuruhum an yuqaatiluukum, ama kuwo kale, aw amase yani aladiina yasiluuna ayay ku xidhan tahay, aw amase jaa'uukum ay aladiina jaa'uukum kuwii idiin yimid, xasilat suduuruhum ayagoo laabtoodu ay ciriiri gashay, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama inay dadkooda la dagaalamaan. Kuwana waxaa la yidhahdaa waa dhexdhexaad, waa qolo aan dagaal idinkula jirin. Qoladaa dagaalka aan idinkula jirin, qoladooda oo ayaga dagaalka idinkula jira yacni inay soo raacaan diyaar uma aha oo dagaal idinla soo galaan. Idinka xaggiina inay ka saftaan oo qoladii ay ka soo jeedeen ay gaalada isla ahayn inay la dagaalaana diyaar uma aha. Waa qolo dhexdhexaadoo waxay idin leeyihiin idinku haddii aad ishaysaan dadkaas, haddaad ishaysaan, inkastoo dad ahaan aan isku dad nahay, laakiin annagu heshiis waxaan rabnaa ah inaan dhexdhexaad ahaano, aanan idiin soo raacin oo dagaalka aanan u soo raacin.
Dhanka kale idinkana inaanan idin raacin oo safka muslimiinta intaan ka soo jeesano, dadkeenna inaanan dhammaynin oon la dagaalin ee aan labada dhinacba ka madax bannaanaano, taas ayaan rabnaa ay ka warrama hadday idin yidhaahdaan. Kuwaasna waa farahaad ka qaadaysin. Maxaa yeelay muslimiinta waxaa lagu tarbiyeynayaa, yacni markay dagaal gelaayaan hal mar intaas oo dhinac lagama dagaalamo. Maxaa yeelay ciidankaaga hadduu kaa kala qaybsamo in lagu jebay ayaad halis u tahay. Waxaa la rabaa marka waxaa intaad ururisid, yacni qolada markaa kula dagaalaysa oo keli ah in dagaalka lagu koobo. Cid alle ciddii diyaar waa inay dagaalka ka baxdo oo aan dagaal kugu soo qaadin ama aan kula dagaalamin, adu haddaan daansanin oo dagaalkiinaan raba ha dhihin. Maxaa yeele haddaad tidhahdid waxaa dhici karta intaas oo mar hal mar in dagaal lagaaga qaado. Marka muslimiinta waxaa lagu dhiirigelinayaa dadka heshiiska ay la gelaayaan waxaa ka mid ah kuwa ayaga heshiis la ah, kuwa heshiis la sii ah. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa dhexdhexaad ahoo qolada ay ka dhasheenna aan dagaal kula jirin oo aan soo raacaynin, idinkana aan safkiina ka soo jeedsanaynin oo dhexdhexaad ah, kuwaasna hala dagaalina, iska dhaafa. Marka aw jaa'uukum aw amase aladiina jaa'uukum ayaa la soo qaday, aladiina jaa'uukum idin imaadeen, xasirat suduuruhum ayagoo laabtoodu ay ciriiriyantay oo qalbigoodu uusan jeclayn an yuqaatiluukum idinka in idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama inay qoomkooda la dagaalamaan. Idinkana ma idin rabaan inay idinla dagaalaan, qoladoodana inay la dagaalaan ma rabaan, kuwaasna ayagana kuma jiraan kuwa la qabanaayo ama lala dagaalaayo. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doono la salladahum wuu sallidi lahaa ama wuu diri lahaa, calaykum korkiinu idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum waa idinla dagaali lahaayeen. Marka hadduuba ilaahayba idinka sii jeediyey oo ay idin leeyihin idinlama dagaalayno, idinku dagaalka ha doodoonanina. Sideedaba dagaalku waa wax dhib badan, intii laga wareegan karo in laga wareegto ayaa fiican. Laakiin haddii arrintu ay noqoto yani meel kaleoo laga mara male oo la hor istaagay islaamkii oo la carqaladeeyo oo uu socon waayo oo mid awood isbidaayo uu yidhahdo maya ma soconaya anaa diiday, kaas in meesha laga leexiyo waa waajib. Haddii laakiin ilaahayba uu kaa leexiyo oo asaga uu ku yidhahdo maya anuu dagaal kugulama jiro, qoladan kula dagaalaysa ma soo raacaayo, adigana kugu saf ma ihi, inaan iska noolaadaan rabaa, idhaaf hadduu ku yidhaahdo iska dhaaf, ilaahay baaba kaa sii jeeday, adoo isku soo jeedinin. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw was'alu allaha alcaafiya. Nabig wuxu sal lla alay slam cadowga ha tamanina inaad la kulantaan, maan aragno waan la dagaalayna, idinku ha raaraadsanina. Haddii laakiin aad la kulantaan oo arrintu ay noqoto inuu dagaalkii uu dhaco, markaas ha la sabro, janno ayaana la helayaaye. Laakiin inta ka horraysa haddiiba ay suurtagal tahay inayna kuwan kula dagaalaynin oo ay ku dhaafaayaan, inta ay ku dhaafaayaan adiguna iska dhaaf. Marka waxaa li kuwaas ayaga ah, walow shaa allahu ilahay hadduu doono lasalladahum uu idinku sallidi lahaa calaykum korkiina, falaqaataluukum waa idinla dagaali lahaayeen. Fain ictazaluukum haddii ay idinka fogaadaan kuwan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalin, wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo xaggiina ay usoo tuuraan oo ay dhahaan nabad ayaan rabnaa, famaa jacala allaahu ilaahay ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan wadda aad kula dagaashaan ma u helaysaan. Islaamku siduu calaaqaadka u samaynaayo waxaa lihi qoladan aan dagaalka idinkula jirin wadda aad kula dagaashaan male, hadday idinka dheeraadaan oysan idinla dagaalin oo ay nabad idiin sheegaan, haddaan daansanin oo idinku ha dhihina idinka annagaa idin rabna inaan idinla dagaalno, lianna haddii arrintaadiba ay kuugu fulayso dagaal la'aan, waxaa dagaal uga oroda meesha ma yaalla waaye macnaha. Marka fa in ictazaluukum hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalin, wa alqow ilaykum asalama xaggiina nabad ay usoo ridaan oo ay dhahaan nabad ayaan rabnaa, famaa jacala allaahu ilaahay ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan waddo aad kula dagaashaan ilaahay idinma yeelin. Haddayba idin daynaayaan daaya. Sababtu maxay tahay? Risaalada islaamku haddiiba ay ku gaari karto iyadoo dagaal auna dhicin, risaalada saas ku gaarsiiya, yacni dagaalkana iska daaya maadaama idinla dagaalaynin. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum, haddana waa kuwo kale oo calaaqaadkii ka mid ah. Waxaa li satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna rabaan an ya'manuukum inay idin nabadgeliyaan idinka, wa ya'manuu qowmahum qoomkoodana ay nabadgeliyaan. Kullamaa rudduu mar alla markii loo celiyo ila alfitnati fitne markii loo celiyo, urkisuu way laaban fiiha dhexdeeda ayay dib ugu noqonayaan. Haddii fitne loo celiyo oo la yidhahdo kaale fitno loo bandhigo way yeelaayaan. Kuwan iyo kuwii hore maxay kula duwan yihin marka? Kuwii hore waxay ahaayeen dad yacni bannaankaas iska jooga oo nabad idin siiyey oo dagaal aan idinkula jirin. Haddii ay arkaan dad xataa idiin soo socdo oo yacni dagaal idinku soo qaadaaya oo ay u tagaan oy dhahaan war soo baxa maanta fursad ayaad jirta muslimiinta lagu dhammayn karee, idinkana dagaalkan haddaad gashaan ood ka qayb qaadataan dagaalkaasi hadhow natiijada ka imaanaysa guusha markii la gaaro qaybtiina ladinka siinayo haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin annagu kuma jirno, ama soo guulaysta ama soo jaba, shaqo idinkuma lihin, annagu dagaal dadkaas kulama jirnana dhaafa. Kuwaas marka waa kuwo nabadgelyadooda ay caddahay. Kuwan dambe ee satajiduuna aakhariina leeyahay waxay tahay Marka koowaad idinka idinla hadlaayaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan idin nabadgelino. Qoomka ay ka soo jeedaanna waxay leeyihin waa idin nabadgelinaynaa. Laakiin haddii ay arkaan fursad yacni laisku soo aadistay oo ay wax ku yeelayn karaan muslimiinta, fursaddaas ma cafinayan, waxay leeyihiin aan ka faa'iidaysano. Marka nimankan tabar unbay laayihiin moogiye, fursadda ugu soo horraysa oo dad abaabulan oo idinku soo socdo ay arkaan way soo raaci lahaayeen. Kuwaas ayagana see laga yeelaya? Maanaa waa mowqif kale, calaaqaadka lala samaysanayo kuwaas see laga yeelaya? Kuwii hore waa lasoo sheegay, mar haddayna kula dagaalaynin, nabadna ay ku siiyeen, kaana fogaadeen oo ayna wax mashaakil iyo qashqashaada ayna kugu haynin, waddo lagula dagaalo laydinma samayna ayaa layidhi. Kuwan laakiin waddo lagula dagaalama naloo sameeyey mise waa maya? Waxaa la yidhi marka satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna rabaan an ya'manuukum inay idin nabadgeliyaan, wa ya'manuu qowmahum qoomkooda ay magangeliyaan. Kulamaa rudduu mar alla markii loo celiyo ila alfitnati, fitna markii loo celiyo la yidhahdo soo baxa muslimiinta ayaan la soo dagaalaynaa, maanta waa kama dambays, waxaan ciidan wadna soo uma jeedaan, haddaad naga hartaan hadhow idinkana waad ku ceeboobaysaan oo natiijo ma heli doontaan, libinta waa la raacaayay, libin ayaa soo socotee, magac yuusan idinka harina, magac meesha ku yeesha, muslimiinta kaale aan la soo dagaalnay. Haddii saas loogu qurxiyo, kulamaa rudduu mar alla markii loo celiyo ila alfitnati, fitna markii loo celiyo saas loogu sheekeeyo, urkisuu waa la daba rogi fiiha fitnada dhexdeeda. Maskaxdoodii shalay lahayd annaga mu'miniinta waa nabadgelinaynaa, qoomka aan ka dhalanayna ee mu'minka ahayna waa nabadgelinaynaa, fikraddii ma sii soconaysee fursaddan maanta taagan ee lagu qalqaalay inay muslimiinta la dagaalaan waxay dhahayaan ka faa'iidaysta. Mar alla markii arrintaasoo kale loo soo bandhigana urkisuu fiiha waa lagu dabagedinayaa oo maskaxdoodii ayaa la rogayaa, waxayna go'aan ku qaadanayaan inay fitnadaas ka qayb qaataan oo ay mu'miniinta soo weeraraan. Kuwa sidaasa marka see laga yeeli dhaqankooda, kuwa sidaas uu yahay oo fursadda un sugaaya oo maalinkii fursad ay idinka helaan diyaar oo inay idinla dagaalaan, see laga yeelayaa? Waxaa li kuwaas soo ma aha, fain lam yactaziluukum haddaysan idinka fogaanin oo wayulquu ayna ridin ilaykum xaggiina assalama, nabad ayna xaggiina u soo ridin, wayakufuu aydiyahum gacmahooda aysan laabanin oo ay dagaalka soo raacaan, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum dila xaysu haqiftumuuhum meel alla meeshii aad ku aragtaan. Yacni islaamku waa islaam yaqaana habku dadka ula dhaqmo, habkii ay noola dhaqmaan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii ay naga fogaadaan oo ay nabadna siiyaan nabad ayaan siinaynaa. Haddii laakiin ay soo dagaal tagaan oo dagaal ay rabaan inay soo qaadaanna gacmaha lagama laabanaayo. Waxaa lihi markaas iska celiya, maxaa yeelay qof asagii kula dagaalaya annaha ila dagaalin caqliguna ma keenaayo, mandiquna ma keenaayo. Ruuxii ku nabadgelina waa la nabadgelina. Marka fain lam yactaziluukum haddii aysan idinka fogaanin kuwaas fursadda idinla sugaaya ee maalinkii fursad ay helaan inay idinla dagaalaan diyaarka u ah ee mowqifkooda uu saas yahay ayaan ka hor sugaynaa. Hadday idinka fogaan waayaan, fain lam yactaziluukum haddaysan idinka dheeraanin, wayulquu ilaykum asalama nabad ayna idiin soo ridin, wayakufu aydiyahum gacmahooda aysan ceshanin, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum dila xaysu taqiftum meel alle meeshaad ku aragtaan. Wa ulaa'ikum kuwaas sidaan u dhaqmay jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka calayhim korkooda suldaanan xujo ama daliil mubiinan oo cad ood kula dagaalantaan ayaa la idin yeelay. Kuwan waad la dagaali kartaan, leanna caqli wuxuu keenayaa yani nuxaaribu man yuxaaribuna, yani ciddii nala dagaasho waan la dagaalaynaa, wa nusaalimu man yusaalimuna, qofkiina nabadgelina waan nabadgelinaynaa. Kuwii hore waxay ahayn kuwana nabadgeliyey, waxaa la yidhi kuwaas maadaama idin nabadgeliyeen famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila, wadda aad kula dagaalantaan ma helaysaan. Kuwan maadaama ay nabadgelidii ay diideen oo dagaal ay soo galeen, kuwaas la dagaala, waddadii aad kula dagaali lahaydeenna ilaahay wuu idiin fasaxay. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan oo cad ayaan yeelnay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina, maadaama dagaallo iyo arrimo lasoo sheegay xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo dadka aan muslimka ahayna oo sida uu ku dhisan yahay inay tahay xiriir ah yacni nabadgelyo, haddii nabadgelyo la helaayo, haddii nabadgelyo aan la helaynin oo dagaal uu yahayna dullinimo inaan la qaadanin oo la iska celiyana ayaduna ay saas ay tahay. Intaas waa lasoo gartay, waa xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo kuwa aan muslimka ahayn. Dadka muslimiinta dhexdooda ayaga maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Raabidada caqiidada la yidhaahdo waa mid aad u qiimo badan oo in la isku ixtiraamo ay tahay. Marka Ilahay wuxuu tilmaamaya qofka mu'minka xurmada uu leeyahay iyo dilkiisu sida uu Ilahay agtiisa ugu wen yahay. Waxaa marka wamaa kaana ma u ahaanin limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kale oo mu'min ah ilaa khata'an kama inuu u dilo ma ogiye. Yacni tasawur caqli a ma keenayso ruux mu'min ah ruux kale oo isku mu'min yihiin oo walaalkii ah inuu gacan intuu u qaado xanaaqa intuu gaarsiiyo inuu nafta ka qaado oo uu dilo, taasi wax dhici kara ma aha ilaa inuu yahay si gef ah uusan ku talagelin ma ogiye. Wamaa kaana maahan limu'minin qof mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'mina ilaa khata'an si kama ah ma ogiye. Waman qatala mu'minan khata'an, qofkii qof mu'mina kama u dila.
Fa taxriiru raqabatin, ay fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo oo mu'minatin oo mu'minad ah, wadiyatun diyo musallamatun la dhiibay ilaa ahlihi, ehelkiisa loo dhiibay ama la siiyey, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan ma ogiye. Yacni qofka mu'minka hadduu qof kaloo mu'mina uu dilo oo si kam ah uu u dilo, yacni waxaa korkiisa ah laba arrimood inuu dhiibo. Mid waa yani waa taxriiru raqaba oo waa dembigii Ilaahay uu ka galay oo uu ka kafaaro gudanaayo haddii uu qof yacni addoona oo laleeyahay waktigaas uu joogo inuu xoreeyo, fa taxriiru raqabati mu'mina, taas waa dhinac. Dhinaca kale xaqo aadamiga waxaa ku jira wadiyatun diyo musallamatun la dhiibaa ilaa ahlihi, reerkiisa, ilaa an yasadaquu, in ay sadaqaystaanba ma ogi oo dadkii diyada la siin lahay dhahan waan iska cafinay. Fa in kaana hadduu yahay ruuxan la dilay min qowmin qolo caduwin lakum cadow idiin ah, wa huwa mu'minu laakiin asaga mu'min ah, fa taxriiru raqabatin mu'mina, qoor unbaa la xoraynaya, diyo lama dhiibaayo. Maxaa yeele haddaa diyo la dhiibo, kuwaan cadowga idiin ah xoolihii aad siiseen ayay hub idinku soo gadanayaan. Laakiin hadduu qofkan mu'min uu ahaa, Ilaahay dembiga aad ka gashay oo ah kafa yani qoor la xoreeyo, jaanibkan baad iska bixin, jaanibkii diya siinta maadaama dadku aysan muslim ahayn diya lama siinayo gaalada. Marka fa in kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qolo caduwin lakum cadow idinka idiin ah, wa huwa mu'min oo mu'mina asagana mu'min yahay, fa taxriiru raqabatin mu'minatin, fa calayhi taxriiru raqabatin mu'mina ayaa ahayd. Wa in kaana hadduu yahay min qowmin qolo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun heshiis uu yaallo, yacni hadduu yahay qofkan la dilay dad aad heshiis tihiin, waxaa la rabaa fadiyatun diyo musallamatun la dhiibaa ilaa ahli ehelkiisa, wa taxriiru raqabatin mu'minatin, qoorna waa la xoraynayaa. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin inuu qoor xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda ayaa laga rabaa, mutataabicayni oo israacraaca, hal maalin dhexda hadduu ka bixiyo intii hore ayaa gubanaysa, 2 bilood oo kala go' aan lahayn ayaa laga rabaa. Waana tawbatan tawba oo min Allahi ilahay xaggiisa ahaatay. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu aday caliiman alle cilmi badan, xakiiman oo fal suuban ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.